Markaan aniga maskaxiyan sawir haddaan istuso, degmo kasto markaan sawir iska tuso, waxaan arkayaa buuq aan dhammaanayn, isjijiid, oday dhaqameed oo inkaar qabo qaylinaay oo wax kastoo la keena isaga rabo inuu qaato, kista resourciga maaragtay meesha taal la isku haysto, siyaasiga lugaha kula jiro, maxay dhahaan, guddoomiyaha naftiisa isaga naftiisa wuxuu leeyahay, "War anina dadaan wataay, dadkayaan maaragtay aan rabaa inaan maarkino aan wax kasta siiyo." Marka runtii nidaam kaloo wax kaloo socdo male, warqado la isdhaafsanayo male, xafiis arkiivi male, service shacbiga loo qabanayo male. Shacbiga canshuuraa laga qaadaa keliya mooge, wax kaloo service loo qabto yah ma jiro. Marka si loo helo nidaam degan ee dowladeed, horta waxaa la rabaa in degmo kasto nidaam maamulka waxa meeshaad ka barateen, waxaan arkaya waxyaabo badanaa laydin baray, waxa meeshaan ka barateen runtii inaad maaragtay fulisaan, sidaas inaad u fulisaan. Idinkaa mas-uulka ah deegaankaas oo dhan. Deegaan markii laga hadlayo, magaalo keligeed lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya wax alla wixii tuulooyinka deegaankaas ka tirsan ayaa laga hadlaya. Marka confusionkan iyo buuqan aan dhammaanayn degmooyinka maalin kasta ka socda, dhulaa laysku haystaa, guddoomiyaa dhul bixiy, kanaa ka hor istaagay, caafimaadkiyaa laysku haystaa, qofaa wuxuu leeyahay liima magacaawayo sidaas, qofkan liima keenaayo, maaragtay waxaa laysku haystaa hay-adaha meesha tagaayeen baabuurta ay leeyihiin hanaloo ijaaro, ma garatay? Waxaa laysku haystaa kaararaa tagaay, yaa la siinaa laysku haystaa, ma garatay? Hay-adaha samafalka howlahooda looma fududeeyo, looma ogolaado, isbaaraa loo dhigtaa, haddaan ani isoo marin sida aniga aan rabin haddaan laga helin ma soconaayo. Waxaasoo dhan nidaam xun waay. Waa in la helaa muwaadin Soomaaliyeed runtii ka fikiraya xilkan maanta haysaa. Waxaa muhiim ah inaad maarkino legacy, taariikh ka tagtida, dhahda deegaanka anaa wax u qabtay. Hal dhagax haddaa dhigta waa la arkaya deegaankaada, haddaa burburisina waa la arkaya deegaanka. Marka nidaam xumada iyo isqaqabsiga aan dhammaanayn degmooyinkan waxaan rabnaa inay maaragtay ka dhammaadaan. Howlaha shaqo oo idin taalo waa laidin sheegay. Howlaha ugu muhiimsan oo shaqo deegaankaas, maamulka iyo maareynta tababaradooda waa qaadateen, waa aragteen waxay yihiin, muhiimadooda waxay yihiin waa aragteen. Marka waxaa dhacdaa magaalooyinka qaarkood canshuurta waa la kala qaataa, dadba groupba meel bay u qaataan, group kale meel kale u qaataan. Isla maalintii markii lacagtii lasoo qaado waa la qaybsanaya, kan $20 loo tuuraayo, kan $5 loo tuuraayo, kan $2 loo tuurayo. Waxaas nidaam dowlad maaha. Nidaam dowlad waxaa waaye waa in marka ugu horeysa dowladdii, magaaladii, maamulkii uu yeeshaa budget. Budgetka aad idinka aad sameynaysaan waa budget projection, waa iska marka budget aad leedihiin halahaasaan ka heli karnaa. Suuqa kawaanka intaasaa bishii kasoo gali karto, suuqa malaayga intaasaa kasoo gali karto, suuqa xoolaha intaasaa kasoo galayso, suuqa khudaarta iyo maxaa la geleyda iyo intaasaa kasoo gasho bishii, maxay dhahaan, dukaamanka halahaasaa laga soo qaadaya, maxay dhahaan, dadka oo baabuurta dembiyada galo maaragtay, ama ninka qof la yiraahdo waxaa waaye iridaada qashinka daadi oo kale oo diiday inuu qashinka daadiyo, ganaaxa. Waxyaabahaas intaad mataqaana aad fiirisaan oo horta budget gaar ah bishii markaad samaysataan oo 12 bilood ku dhufataan, aad dhahdaan budgetka noo yaal waa kaa, shaqaalaha aan hire gareyn karno yaa noo shaqeynaya subaxdii. Haddaad magaalada day u baahan tahay intaasoo oo dowladda hoose ee maaragta dadka ka shaqeeya oo canshuuraha soo aruuriy, shan maa laga dhigaa, 10 maa laga dhigaa, waxay ku xirnaanaysaa hadba maaragtay awoodda magaaladaas. Magaaladii waxaa la rabaa inay isku filnaato. Sida keliya iskugu filnaan karto waxaa waa magaaladii waa in serviceka sida mataqaanaa ee dadkan canshuuraha registry dadka horta waa in loo sameeyaa meel civil registry la dhaho, anagraphy. Qofkii waxaa lahaa municipity waa inay cunuga dhasho, family kasta waa in loo sameeyaa family, maxaa la dhahayaa, maaragtay registry, odaygii aabbaha isqabo warqadahooda mataqaana oo maxkamadda oo iyaga isku guursadeen feel la geliyo, maaragtay cunuga hadduu dhasho soo report gareeyaan, da'diisii, waqtigu dhashay, wax kasta soo report gareeyaan.
Maaragtay, dhimasho haddii qof dhinto lasoo report gareeyo, la yirahdo qofkaas waa dhintay. Marka wixii waa inay noqdaan wax dowladeed. Sida kaliya lagu samayn karna waxaa waaye waa in database ay jirtaa, database oo maaragtay oo software ah la diyaariyey, qofkii meesha ay u taalo. Waxaa la rabaa boqolaal sano inay yaalaan. Sida keliya ay ku yaali karaan, ku ooli karaan, waxay tahay in wixii record oo electronic record ay yeeshaan. Maaragtay, hadda magaalo leh, hadda inteeni haddaan iswarsan, qof oo maxaa la lahaaya warqad dhalashi leh ma jiro. Maalintii la dhalay exactly municipi sideeda lahaaya qof haysta ma jiro. Ma jiraa? Maya. Waa wadanka keliya dadka warqada dhalasho lahayn. Warqad dhalasho lahaan la'aanteeda ceeb waa adduunka. Maaragtay, qofka waa isagoo muwaadin, isagoo deegaan lahayn oo kale lamid tahay. Marka horta waa inaad mashquul ku noqotaan bahashaas laga shaqeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqeysaa sidii maaragtay howlahaas xasaasiga ah dadkii la baraa, la dhaho war waa inaad registration aad samaysaan, waa inaad mataqaana imaataan xaafadaasaad degan tahay, gurigaaga adresskiis, adiga xaaskaaga waa lagu qoraya, caruurtaada lagu qoraya, goortay dhasheen. Wixii hadda kadib dhalanayna sharci la dhahaa maarkino muddo hal sitimaan gudahood waa in cunuga dhashay, kan isbitaal ku dhashay waaba ku dhashay, wasaaradda caafimaadkaa soo gudbinayso, waxay usoo gudbinaysaa maaragtay xafiiska dhalashada. Kan kaloo bannaan ku dhashina waa in maaragtay lagu khasbaa, la yidhahda sitimaan gudihiis sharci ahaada, sitimaan gudihiis cunugaas in meeshii registrationka lagu sameeyo.